Maamulka degmada Sheekh ayaa maanta xadhigga ka jaray garoon casri oo kubadda cagta, kaasoo laga hirgeliyey degmada Sheekh. Garoonkan kubadda cagta ah ee laga dhisay degmada Sheekh ayaa waxaa dhisay Xamse Hugur Muuse oo ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada degmada Sheekh. Munaasabadda furitaanka garoonka kubadda cagta ee degmada Sheekh ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi, xoghayaha dowladda hoose ee qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadal ka soo jeediyey islamarkaana uga mahadnaqay Xamse Hugur Muuse oo ah nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada degmada Sheekh oo hirgeliyey garoonkani, gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Degmada Sheekh ka hirgalay ama laga furayaa garoon taariikhi ah oo la magac baxay Hugur Stadium. Garoonkaasoo uu maalgeliyey ama uu hirgeliyey ama wakiilaa uu ka yahay Xamse Hugur Muuse oo ah ciyaartoy u dhashay degmada Sheekh. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka hore waan ugu baarigaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta iyo waayeelkaba. Garoonka jimicsi wanaagsan ayaa inooga soo baxay. Dadka qurba joogta ama qolqol joogta ama qorax joogta ana waxaan leeyahay soo maalgashada magaaladiina, sida inankaa yarba ugu dhiiraday, waayo waa inan yaro dhalinyaro ah oo sports ah, haddana ku dhiiraday inuu hawsha ama hantida intaa leeg uu geliyo garoonka roogga, waayo degmada Sheekh markii koowaad garoon rooga ay yeelato. Waan ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogayaha dowladda hoose Cali Axmed Xaaji Cabdulaahi, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka.
Garoonkii Hugur Stadium ee kubadda cagta, kaasoo aan hore uga jirin degmada, degmooyinka dalka badankoodana aan lahayn gobollada mooyaane. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee isugu howlay inankaa inuu dhalay Hugur, sida uu isugu xilqaamay, u howlgalay, u dhisay, u dhammaystiray. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaqaynaa, waana waxtar weyn oo ku soo kordhay degmada Sheekh. Waxaana leenahay dhammaan ciyaartooyda, kuwa yaryar, kuwa daada yar, kuwa dhexe, kuwa waaweyn, kuwii daada waaweyn ee cuslaaday ee odayaasha ahaa, inay dhammaantood jimicsiga ku qaataan garoonkan oo ay ciyaaraan. Nin waliba uu dib u soo bilaabay ciyaartii hore garoonkii. Ilaahayna waxaan ka baryay inuu noqdo garoonkii anfaca dhallinyarada ee ay kaga raystaan qaadka iyo muqaadaraadka iyo sigaarka oo ay
Markaa waxaan leenahay waa derajo aa degmadina kor u qaaday. Insha Allah adigana waxaanu kaa baryaynaa in Ilaahay tii kaa gashay mid ka badan ba Alla kuusoo duwo dhalinyarada cuslaatayna.
Raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta, Xamse Hugur Muuse oo ah inan yar oo fikradda maanta garoonka halkaa fikraddan inuu oo ah in garoon doog laynoo furo, garoon cagaaran hore.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey mulkiilaha isagu iskale garoonkani.
Ilaahay baa mahadle, muxuu na wada kuleysiiyey dhammaan baadi sportska iyo muxuu ahaa maamulkeygii oo dhan in maanta muxuu ahaa garoon cagaaran oo kii ugu horreeya ah aan maanta degmadii ka furno. Anigana sharaf bay tahay, degmadeennana sharaf bay u tahay in maanta ay la tartanto muxuu ahaa gobollada degmooyinka kale. Alxamdulilah, Ilaahay baa iska mahadle. Muxuu ahaa aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kastoo igala qayb qaadatay muxuu ahaa dhista garoonkayga oo ugu horreeyay hooyadii aabbahay.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.